Aniga maanta waxay ka qaylsiinayaan meeshan maanta taaganahay weligeed maalin maalin inaga xunta ma jirto iyo si dadkeenu aan u dareensanayn oo adigana xitaa u dareensanayn. Waxa weeye, bal waxaad ii sheegtaa, Soomaaliya ina la dagaalamaysa, China ina la dagaalamaya, ina Gela ina la dagaalamaya, haddee gaar baad kula dagaalamaysa, maxaad haysaa? Meelna ma ka muuqanaa? Marka waxaad ii sheegtaa meel.
Sidaynu uga muuqanaynaa?
Waxaan u muuqan waxa weeye, waxaa loo baahan yahay in dadkeeni la mideeyo, dadkeeni la mideeyo. Waxaa loo baahan yahay in laysku shir isku nimaado, waxaan haystaa inuu ka yeela.
Madaxweynuhu ma tala yaro, waad aragtay dee.
Ama dee madaxweyne hor dhigaysaa, waxay hor dhigna wuu tale kuma tale. Waxaan ku yidhi wixii loo baahan yahay kuu sheegay.
Maya, dee sawka madaxweyneyaasha u yeedho mararka qaarkood.
War madaxweynayaasha heedhe, dadku madaxweynayaasha hore soo rigaysayeen maaha.
Waxa weeyaan
Aduu rigu ishayay inuu albaab ku garaaciyey ayuu isleeyahay wuxuu kuu sheegi doona talo fiican. Marka Kosovo waa 90 wadan baa ayaa istiraafay. UN-ta ma fadhido, maxaa u fadhiisan weyday? Ruus baa veto saaray. Ashhadu an laa ilaaha, ashhadu Maxamed rasuul keliya laguma galo jannada, tacab baa lagu galaa. Dee inuu tacab inaga muuqdo, innaga tacab inaga muuqdaa. International invitation waan ka maqannahay, dowlad maaha. Iminkana adduunku arkay inay dowlad ahayn, iyaguna meel kasta way geliyaan. Xasan Sheekh is very smart, inuu xukumo ayuu caddaatay. Waxaa loo fasaxay qoradan Khaatumo yeela SSC inaad Somali Stabilization Fundkii la siiyo oo lala macaamilaya. Xaq baana u leeyihiin hadday iyaguna meeshay tageen nabad ka keeneen iyo deganaasho. Dee waxa weeye xaq bay u leeyihiin la siiyo. Adiga ku xidheen inaad taas ka dhicin oon agtaada maamul kale ka hirgelin oo stable inuu meesha labadeenaba uu dalkii xukumi jiray nahay, waan u hibad gashay. Taasaa weliba haddana khajala ceebta inagu dhacday inuu xukumo Somaliland uu xukumo ayuu caddaatay. Dowladuna way kula socotay. Eeg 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 eeg, dowladdu way kula socotay, Cira wuu kula socday. De war wata dhigisa sii deena marka cirada shaqeyna waxay jiraan kuu sheegaya si hada sida wey.
Waan kuu sii daynaya laakiin.
Dee maya, waxaan kuu sheegaya oo nabadad oo marka nabadad ku haysataa maxay tahay? Dhulkaagii baa la haystaa, xuduudda sheeganaysaad haysataa, xuduudaadii baa la haystaa oo maamul laga sameeyey. Oo ma nabad waxa lagu helaa? War waxaa lagu helaa markaad strong tahay, will be respected. Og baa lagu keenay, haddana waxaa loo socdaa in Ceergaba la qabsadee, ma nabad baad haysataa?
Ciidanka qaranka Ayaa lagu wareejiyey.
Yaa jooga. Oo ciidanka qaranka joogaa Ceergaa waayo laba guutaa joogo, laba guutaa joogo, min 70 baa weeye guutadii kasta.
Alaale wixii Hargeysa joogo waa laga qaaday.
War guutooyinka laguu sheegaya maaha guutooyinkii caadiga, waa 70 qof.
Kamaal doystii baa la qaaday.
Waxa ku sheekaysataan baragti baanu kuu sheegaya. Maasha hawsha inoo taala waa inagu wareegeysan yahay. Maanta hawsha inoo taala waa inagu wareegeysan yahay. Talana ma haysano shacbi waanu ku midaysanahay. Tala qaran oon maanta ilaa madaxweynu barnaamijkaasu wadaa ee aan oo dalka lagu difaacaya oo arrimaha dibadda tahay ee aan hoos ka galna.